Halkani waa Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid a dhismayaashan dhaadheer waxaa ku jira dhisme uusan qofna geli karin, inuu galo iska daaye, xitaa in loo dhowaado ay mamnuuc tahay.
يتدخل المكتب 39 في كل ما يجلب المال لكوريا الشمالية، كبيع الأسلحة وتهريب المخدرات وتزوير فواتير أمريكية.
Ma xambaarsana magac iyo sumad lagu garto, waxaana loogu yeeraa qolka 39aad. Haddaba muxuu yahay qolkani? Maxayse tahay sababta aadka loogu ilaaliyo? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oo aynu ku eegi doonno qolka 39aad ee Kuuriyada Waqooyi. 2dii bishii 10aad sannadkii 2004tii, xilli subaxnimo ah, waxaa ku soo xirtay dekedda gobolka New Jersey ee ku taalla Maraykanka markab ka soo sharaacday dalka Shiinaha. Markabkan oo ay markii horeba isha ku hayeen FBI-da Maraykanku ayaa markii uu ku soo xirtay dekeddan ay la wareegeen oo ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Badeecadda uu siday waxaa lagu sheegay inay ahayd waraaqo iyo agabka carruurta ku ciyaarto, laakiin markii la baaray markabkii waxay ka heleen lacago dollar ah oo been abuur ah. Lacagtan oo ahayd nooca 100-ka dollar ah ayaa gaaraysay $300,000. Inkasta oo lacagtan aysan lacag aad u badan ahayn, haddana waxay sabab u noqotay inuu gebi ahaanba isbeddel ku yimaado xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Maxaa yeelay, Maraykanku wuxuu markii horeba tuhunsanaa in Kuuriyada Waqooyi ay si sharci darro ah u daabacato lacagta dollarka ah. Ma ahan daabacasho oo keliya, balse arrinta layaabka leh ayaa ahayd in lacagtan been abuurka ah ee ay Kuuriyada Waqooyi daabacdo iyo lacagta asalka ah ee uu Maraykanku daabaco inaysan wax la dareemi karo ku kala duwanayn. Waxay adeegsanayeen nooca khad ee lagu daabaco lacagta asalka ah. Sidoo kale waraaqaha ay adeegsanayeen iyo mashiinnada ay ku daabacayeenba waxay ahaayeen isla agabka uu Maraykanku u adeegsado samaynta lacagtiisa dollarka ah. Dhacdadan 2 bilood uun kadib waxaa mar kale la qabtay markab kale oo isaguna siday 3 milyan oo dollar oo been abuur ah, waxaana lagu qabtay isla dekeddii tii hore lagu qabtay. Sidoo kale bilayar uun kadib waxaa mar kale la qabtay markab kale oo isaguna siday $700,000. Dabagal iyo tixraac dheer kadib wuxuu ogaaday Maraykanku jihada ka dambaysa lacagtan been abuurka ah. Jihadan ayaa noqotay qolka 39. Qolkan ayaa ah qol leh ilaalo aad u adag, waxayna dhammaan sirdoonnada adduunku ku dadaalaan sidii ay u dhaafi lahaayeen derbiyadiisa una ogaan lahaayeen waxa ka socda gudihiisa. Waana qolka uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ka sameeyo hantida uu ku maamulo dalkiisa. Kuuriyada Waqooyi, sida aynu dhammaantiin wada ogsoonnahay, muddo sanooyin ah waxaa saarnayd cunaqabatayn aan dhammaad lahayn, waxaana dalalka adduunka oo dhan mamnuuc ka ah inay la ganacsadaan ama wada shaqayn ay la yeeshaan dalkan go'doonka ku jira. Arrintan ayaa ka dhigtay hoggaanka dalkaasi kuwo ku dadaala sidii ay u heli lahaayeen waddooyin ay dhaqaalaha dalkooda kor ugu qaadaan. Dalkan inkasta oo uu adduunka kaga jiro go'doon, haddana waxaa jira laba dal oo keliya oo xiriir toos ah ay wada leeyihiin. Dalalkan ayaa kala ah Iiraan iyo Shiinaha, waxayna lacagta qalaad ee soo gasha dalkan soo martaa labadan dal. Haddaba sheekada qolkan aynu uga hadlayno muuqaalkeenna maanta ayaa bilaabatay sannadkii 1970kii, kadib markii ay korortay cunaqabatayntii saarnayd Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu Kim Il Sung oo ahaa yagleelihii iyo aasaasihii Kuuriyada Waqooyi ku fekeray inuu sameeyo saddex xafiis si uu xal ugu helo dhaqaale xumidii soo wajahaysay dalkiisa. Saddexdan xafiis ayaa ku yaala dabaqa saddexaad ee dhismaha uu degan yahay xisbiga talada dalkaasi haya, waxayna kala yihiin qolka 35aad oo ay ku shaqeeyaan sirdoonka dalkaasi, qolka 38aad oo qaabilsan shaqooyinka sharci ahaan la ogol yahay in laga ganacsado, iyo qolka 39aad oo ah qolka ugu ilaalada adag, shaqadiisuna ay tahay inuu ka shaqeeyo shaqo walba oo aan sharci ahayn, sida lacagaha been abuurka ah, ka ganacsiga maandooriyaha iyo wax walba oo uusan caqligaagu ku fekeri karin inuu jiro dal madaxdiisu ay ka shaqeeyaan. Qolkan ayaana ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa maamulo qolkan tiro yar oo ka mid ah ragga ugu sarreeya uguna saamaynta badan xisbiga talada haya. Ka hor inta uusan si rasmi ah ula wareegin maamulka qolkan qof ka mid a reerka talada dalkaasi haya, waxaana haatan maamula gabadha la dhalatay madaxweynaha dalkaasi ee la yidhaahdo Kim Yo Jong. Xafiiskan ayaa ka shaqeeya shaqo walba oo aan sharci ahayn, sida ka iibinta hubka dalalka qaaradda Afrika iyo dalalka dhaca Bariga Dhexe.
Samaynta lacagaha been abuurka ah iyo suuqgeyntoodaba. Wuxuuna Maraykanku ku qiyaasay in gudaha Maraykanka oo keliya ay soo gashay lacag gaaraysa 54 milyan oo dollar oo been abuur ah ama faalisa ah. Wuxuuna xafiiskan sannad walba ka soo xereeya lacagaha been abuurka ah oo keliya faa'iido gaaraysa 25 milyan oo dollar. Sidoo kale xafiiskan ayaa ka shaqeeya dhaqidda lacagaha, ka ganacsiga iyo addoonsiga dadka oo ay ugu horeeyaan dadka dalkiisa, oo uu u diro madaxweynaha dalkaasi qaaradaha Afrika iyo Eshiya si ay ugu shaqeeyaan duruufo uusan qofka aadamaha ah u dulqaadan karin, iyagoo ku shaqaynaya qaab addoonsi ah. Sidoo kale xafiiskan ayaa ka ganacsada iibinta maandooriyaha. Maahan ganacsi oo keliya, balse wuxuu leeyahay beero lagu beero maandooriyaha, kadibna looga sii suuqgeeyo adduunka intiisa kale. Faa'iidada iyo dhaqaalaha ka soo xirooda xafiiskan ayaa si toosa ugu dhacda akoonka madaxweynaha dalkaasi, wuxuuna usii kala qaybiyaa qoyskiisa, wasiiradiisa, saraakiisha ciidamada iyo ragga uu ugu sarreeya dowladda, halka 60% shacabka dalkiisuna ay ku nool yihiin nolol ka hoosaysa diilinta saboolnimada. Warbixinno sirdoon iyo sidoo kale warbixinno ay gudbiyeen saraakiil ka soo baxsaday xukunka Kim Jong Un ayaa lagu sheegay in faa'iidada qolka 39aad uu soo xereeyo sannadkii ay u dhexayso 650 milyan oo dollar ilaa 2.5 bilyan oo dollar. Tan iyo intii uu jiray xafiiskan, sirdoonno badan oo adduunka ah ayaa isku dayey inay xogo ka ogaadaan qolkan, jihooyinka iyo shirkadaha uu xiriirka la leeyahay iyo sidoo kale qaabka uu u shaqeeyo. Laakiin hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa ah hay-adda keliya ee awood u yeelatay inay dhaafto ilaalada adag ee xafiiskan, iyadoo gudaha u gashay kana ogaatay xogo kooban oo ay ugu muhiimsan tahay qaabdhismeedka qolkan iyo shirkadaha uu u adeegsado si uu ugu qariyo shaqooyinka sharci darrada ah ee uu ka shaqeeyo. Laakiin waxa ugu weyn ee sababta u noqday in la ogaado xogaha qarsoon ee qolkan ma ahayn macluumaadkan kooban ee ay hay-adaha sirdoon awood u yeelan waayeen inay helaan xogo ka badan, balse waxaa door weyn ka ciyaaray fashilinta siraha qolkan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ka soo goosanaysay nidaamka Kim Jong Un. Markaynu leenahay saraakiil ka soo goosatay nidaamka, uma jeedno hal iyo laba sarkaal oo keliya, balse waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 30,000 oo sarkaal oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil sarsare iyo xitaa saraakiil caadi ah oo aan miisaan saa u weyn lahayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee xafiiskan isku ilaaliyaa? Sideese awood ugu yeeshay isaga oo ka shaqeeya shaqooyinkan in haddana ilaa hadda aan wax xog ah laga ogaan qaabshaqadiisa? Se ma tahay shaqooyinkeennu horey u soo sheegnay shaqooyinka keliya ee uu ka shaqeeyo? Sida dabiiciga ah, markaynu ka hadlayno xafiis sida qolka 39aad u halis badan, waxaa khasabay inuu leeyahay data iyo ilaalo internet oo aad u adag. Sababta keliya ee ay ilaa hadda sirdoonnada adduunka ugu awoodda badan wax xog saa u weyn ay uga ogaan waayeenna waxay daliil u tahay heerka ay gaarsiisan tahay awoodda ilaalada internet ee xafiiskan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Kim Yong Kiyon oo ka mid ah rag ku xeel dheer dabagelidda dhaqdhaqaaqa internet ee xafiiska 39, kana howlgala machad ku xeel dheer diraasadaha oo ku yaala caasimadda Kuuriyada Koonfureed, ayaa sheegay in xafiiska 39 uu leeyahay ama ay ka shaqeeyaan kumanaan hackers ah oo xirfadoodu ay aad u sarrayso, waxayna u adeegsadaan weerarro ay ku dhacayaan akoonno bangi, sida weerar ay sameeyeen sannadkii 2016kii oo ay ku bartilmaameedsadeen sanduuqa kaydka Maraykanka ee ku yaala magaalada New York. Hackeriska ka shaqeeya xafiiskan ayaa qarka u saarnaa inay dhacaan lacag kor u dhaafaysa 1.2 bilyan oo dollar, laakiin khalad yar oo uu sameeyey mid ka mid a hackeriska qolka 39 ayaa sabab u noqday in howlgalkan tuugannimo uu guuldarraysto. Laakiin guuldarradani kama dhigin qolkan mid intaasi ku joojiya howlgalladoodii tuugannimo, balse waxay xilliyo badan bartilmaameedsadeen akoonno iyo hay-ado dalalka Yurub iyo Maraykanka dhaca. Tusaale ahaan, isla sannadkii 2016kii waxay mar kale qaadeen weerar lagu magacdaray WannaCry. Weerarkan ama duulaankan ayaa ahaa duulaankii ugu adkaa ee lagu qaado adeegyada internet ee Ingiriiska. Waxay bartilmaameedsadeen dhammaan adeegyadii internet ee cisbitaallada iyo goobaha caafimaad ee dalka Ingiriiska, ka hor inta uusan hacker u dhashay isla Ingiriiska awood u yeelan ka hortegidda weerarkan. Waxaana lagu qiyaasaa faa'iidada uu ka soo xereeyo qolka 39 weerarada iyo duulaannada internet 81 milyan oo dollar sannad walba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma laga yaabaa, daawade, in haddii uusan jiri lahayn qolkan?
ay awood u yeelan lahayd Kuuriyada Waqooyi u dulqaadashada go'doonka iyo cunaqabataynta saaran? Jawaabtaada ku aadan su'aashan noogu reeb kommentiyada hoose. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.